War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya oo lacagtiiyo bakhtigiiyo xaaraanta la wareegaya.
Intay noo timaadda hana layso, hanugu layso, Xero Ruush hanugu layso. Annagu Xero Ruush meela ka aadna ma naqaan, gurya ma qabno, dhul ma qabno.
Agoontiisi wax ka mudan ma leh.
Oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. War aamiin dhaha. Wixiina dulminhaya Ilaahay badda lacagta ha uga shubo, Ilaahay ha naga qabto.
Shacab caraysan oo cabasho ah ayaa isugu soo baxay xaafadda Xero Ruush ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo shacabka ku dhaqan si kulul ay uga hor yimaadeen wax ay ku tilmaameen dulmi abaabulan oo ay wadaan dalaaliin dhuleed iyo ganacsato shaarka dowladda ku gabanaya. Dadka deegaanka ayaa si cad u sheegay in hantidooda lagu boobayo xeelado sharci darro ah, iyagoo ku eedeeyey kooxo dano gaar ah wata inay si ulakac ah u marin habaabinayaan nidaamka dowladda si ay u barakiciyaan bulsho nugul oo aan cidna u maqnayn. Bannaanbax ay shacabkaasi ku dhigeen gudaha xeradaasi ayaa ahaa mid gilgilay dareenka bulshada, iyadoo qayladhaan xooggan ay ka soo yeertay dadka tabaalaysan ee halista ugu jira in guryahooda laga saaro. Xeradan oo ku taalla degmada Hodan ayaa hoy u ah dad si gaar ah u jilicsan, carruur agoommo ah oo waayey waalidiintooda iyagoo u shahiiday dalka, saraakiil u naafoobay qaranka, hooyooyin waayeello ah oo ay ka tageen geesiyaal lagu yaqiinay dowlad jaceylka iyo difaaca qarankan, iyo qoysas aanan awoodin xitaa inay daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah ee nolosha. Odayaasha dhaqanka iyo haweenka deegaanka oo qaarkood ilmeynayey markii ay ka hadlayeen cadaadiska iyo caburinta ay la kulmayaan darteed ayaa si kulul u cambaareeyey dhaqankan foosha xun ee ay ku kacayaan dalaaliintan iyo ganacsatadan aan naxariista lahayn. Waxa ay si deg deg ah farriin ugu direen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba ka dalbaday in si deg deg ah uu u soo farageliyo, maadaama falkaasi si joogto ah loogu hayo, iyaga oo digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay xoog ku muquuniso shacabka masaakiinta ah ee deggan Xero Ruush.
Haddii dhulka dawladdu ka soo dhammaaday, waxaan doonaynaa oo codsanaynaa, annagaa xaq u leh inuu annaga naloo sharciyeeyo. Annagaa taaganoo diyaar ah, annagoo ilaa 76-dii ilaa hadda taagan oo ilmaheenii ku joogaan agoomihii ah oo dadkii seerjitida dadkii ka haray ah oo ninka la yidhaha maanta halkaa joogno oo meelaan u guurno aqoonin oo dhibaataysan. Maanta inaan ninka la yidhaahdo kaca oo nin kaleoo ganacsao ka faa'iido oo gadaashana wax ka raadiyo nama qabato. Madaxweynaha sharafta badan ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, asagoo aad u mahadsan, inuu dadkan na weeraraa oo na boobaa inuu naga qabto. Annagu waxaan ku degannahay wixii Siyaad Barre ka dambeeyey, waxaan ku degannahay dikreeto Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Culusow baan ku degannahay. Ee taarimkii hore oo hadda ka horreeyey aan ku degannahay. Warqaddiina waannu haysannaa, tii ciidamada qalabkiisa taliyayaashoodna siiyaan waa haysannaa, kulli waa haysannaa. Hadda waxaa la yidhi naagi laba nin kuma xidhanto, annagay Xeruush nagu xidhan tahay. Ilaahana siiyey, madaxweyne sharafta badanana siiyey. Waxaan codsanaynaa dadkaas halkaas ka yimid oo anugu diyaasbaro iyo waxay dalka waxay joogaan ma aqaane orda dalaalinta inuu naga qabto madaxweynaha sharafta badan. Weliba waxaan u sheegayaa madaxweynaha dadkii dhibaateeyey Horseed oo dadka ku laayey oo tarabuun kiciyey oo kiciyey dii Alla ku idmay, maxay ahayd, soona kay kiciyey, dadkii soo dhammaysta dhulkaasaa annaga xeradeennii aan degnin mas'uul ka ahayn nagu haysta oo haddayna barkicin annagaa raba. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa, annagu barakac diyaar uma nihin. Hadday u sheegeen ummadda dheheen dadkaas waa diyaar oo nala macaamilin, lamaana macaamilin marna barakac annagaa diyaar u ah, annagaa wixii dawladda uga baahan tahay ka siinayna. Waxaan doonaynaa ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow mar kale iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in annaga haddii la rabo dhulkaas dowlad sharciyad in lakala macaamilo. Annagaa macaamil ogol, annagaa dowladda ogol, dowladdu waa dowladdeennii, mucaarad ma nihin.
Waxaa deggan dadkii qaranka u soo shaqeeyey, dad cutusha, agoomo, odayaallo waayeellaa, ilmahooda haddeer furumaha jiraan oy dawladda u shaqaynayaan. Barsembiya anigoo kalea hadda hadlaya, katakooriyada saddexaadaan leeyahay, laba kowsaalaan ahay, qaranka u soo dhaawacmay. Annaga intaasoo sanaan meesha deggannahay, dad naga mudan, dadka maanta deggan dad ka mudan oo la siilahay ma jiro. Wax dan guudah oo dawladda ay u baahan tahay Oo dan guud lagu qabanayo dawladda waa kala macaamili karnaa, laakiin wax qof shakhsi gaar u qaadanaya meeshaan meel shakhsi gaar u qaadan kara maaha. Dadka degganaa ka mudan, dad maataa oo cutusha ayaa deggan, agoomaa deggan, dad oo ma garatay sidaasaa deggan. Markaan barsembiya soo qaado, Duuliyo Weydow agoontiisi wax ka mudan ma leh. Injineer Culusow ciidanka cirkahay nin ka mudan ma leh. Shabeel agoontiisi cid ka mudan ma leh. War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya oo lacagtiiyo bakhtigiiyo xaaraanta la wareegaya. Bilfaboora naga qabo dadkaas. Warqaddii dawladdii horean ku deggannahay, taad adigu taramkii hore nooga celisay sidan oo kale inta naloo soo weeraray aad nooga celisaan ku deggannahay. Meeshaan dadka deggan maanta deggan qof ka mudan ma leh. Dan gaaraa loo qaadanayaa, dad baa rabaan inay faa'iidiya macaash ka raadiyaan. Xasan, dadka yaan lagu dhaafin. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inaad nooga qabato, inaad naga qabato. Ma kici karno, waa nala lay karaa leh. Dad kacayaa meeshaan ma yaallaan. Haa, dad kici karaa meeshaan ma yaallaan. Dad cadahaa yaalla, dad naafaha yaalla. Anigaygaas kulahay kategooriyada saddexaadaan ku qiimaysan isbitaalka xoogga qaybta xisbigaa la igu qiimeeyey, Doctor Minimini iyaa igu qiimeeyey. Waxaa iga horreeya ninka labada good iyo labada gacnood go'an yihiin, qarankaan u soo dhaawacna.
Dad naga xoog badan oo dibad iyo dal meelay ka imaadeen la aqoonin baana barakicinhayo. Cabdulaahi Weydow waa degan yahay iyo ciddiisii. Marka Xasanoo, wax lagu sheegahaya ma jiraan. Xeradaanaad iskool iyo jaamacad iyo dugsi sareba kaba baxda. Yaa Nuurta Shiikh Suuban Sabriyaa ku dhashay, la ii sheegi maa. Marka Xasanow, il naxariisna nagu soo fiiri. Waxaad yeeshaa digrisoonkaaga horaan hadda ku deganna, digrisoon kale noo soo qor. Dadkaan naga dhici oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. War aamiin dhaha. Wixiina dulminhaya Ilaahay badda lacagta ha uga shubo, Ilaahay ha naga qabto. Intaasoo sanaan deganayn, agoon baan naha, dadkanagii baa ku curyaamay, dadkanagii baa ku dhintay, annagaa xaq u leh. Marka Xasan Shiiqow, waxaad yeeshaa Xerashuush digrisoon u soo qor. Dadkaan saakayta weerar baan nugula soo qaada. Goormay xeradan beliis xataa soo geli jirta? Markhaati waxaa ka ah ninkii seersita noqday beliis bal minishiibiya iska daayo. Xeradan seerjir nimaanaan seerjita ahayn ma soo geli jirin. Ma garanaysaa Xasan Shiikh? Dadkaan naga dhici.
Dad waxaa meeshaan jooga aan dabkaba shidan karin. Nin lacag wato oo ka soo shaqaystay bad iyo biri meeluu ka keena xalaal iyo xaraam maqan oo dabkiisa shidan kara ayaa wuxuu rabaa inuu nagu tunto, nagu durduriyo. Waxaan dawladda ka codsanaynaa, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, saraakiisha, xildhibaanada, intii wax ka qaban karta inay nimankaas naga qabtaan, inay nimankaas naga celiyaan, inay nimankaas nagala hadlaan. Annaga hadda koreed nala kicinayo, madaxweynaha amarkiisaa nalooga joojiyey. Warqad ayaa madaxweynuhuna siiyey, warqaddii baan haysannaa. Waxaan nahay, waxaan rabnaa intii naga gurman karta oo wax noo qaban karta ay noo soo gurmadaan. Saaka qofkii guurna dhaa meel uu guuri kara ma lahan. Haddii kale dawladda aysanna rabin oo shacabkeeda aan ahayn, intay noo timaadda hana layso, ha nugu layso Xero Ruush, ha nugu layso. Annagu Xero Ruush meela ka aadna ma naqaan, gurya ma qabno, dhul ma qabno, saaka iskama bixin karno, kire iskama bixin karno. Dadaan dabkaba shidan karin, kire iskama dadaan dabka shidan karin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan jawaabtanada ay ka soo bixiso, sidan ugu dhaqsa badan inay jawaabtanada ka soo bixiso. Kuwa noo soo socda oo lacagta la wareegaya, lacagtooda Ilaahay barakaba uma yeelo, Ilaahay barakaba uma yeelo.
Waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay ama aan maaragtay fagaarahan u nimid xaaladdaas ayada ah in aan darisno, kana cabanno, kana calaacalno, ka hortag wax la yidhaahna aan samayno, iyadoo taas aan uga jeedno cid naga mudan oo Ilaahay samaystay inaysan jirin xaafaddan. Dadka annaga xaafadda inay naga barakiciyaan doonaya waxay deggan yihiin xaro kale oo ciidan, tanuna waa xaro ciidan. Dadka degganuna Waa ciidan iyo durriyaddiis, ehelkoodii, ilmahoodii, axwaashoodii ayaa ku nool oo deggan. Ayagu xarada ay deggan yihiin inay iyagu iimaansadaan oo ay iyagu ku shaqaystaan oo ay iyada sharciyaystaan waxay ka door bideen inay annagana barakiciyaan. Annaguna arrintaasi waa noo cuntami weysay, waana ka soo hor jeednaa. Wax noo qaadmana maaha. Dawladda oo madaxweyne ugu sarreeya waxaan weyddiisanaynaa, ciis iyo sharaf Allaha siiye, arrintaas ayada ah in ay ka hadlaan, dadkaasna ay meel saaraan, dadkaasna ay dadka maaragtay ummadda iska hor keenaya ay isku dayaan in ay ummaddaas ummadda ka qabtaan. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dawladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan ayay doonayaan.
Horta waa ognahay dawladdu waa kicin jirta dadka, waa la soconnaa xil walba ha noqoto, laakiin annaga horta yaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya waadna garanaysaa. Soomaalidana intaannu aqoon iyo inta naqaanta annaga reer Ruush baa nahay. Waxaana dhalay oo noo jooga guryaha oo waayeella noo ah oo ilmahooda joogaan oo waayeellada qabaan joogaan, dadkii Soomaaliya u soo dagaalamay, dadkii 7-7 soo dagaalamay, dadkii Soomaaliya cirka ku qori jiray. Soomaaliya guul baana dhalay. Annagu waan dhalannay dawladdii kadib, sax, laakiin dadkii Soomaaliya guul ku soo qoray oo cirka ku soo qoray, Xasan Shiikhoo, waayeelladii adigoo ardaya aad Xero Ruush ugu timid oo aad adoo wax ku baran jirta, waayeelladii joogay oo soo dagaalamay oo laguhu uga soo go'een 7-7 oo ku soo indhabeelay oo Xero Ruush bilo sharaf loo siiyey baa jooga. Adoo maanta ku soo barta Xero Ruush wax waayeelladii saas ahaa oo la soo dagaalamay cid walboo gumaysiya, inaad maantay adoo madaxweynaha shaarkaagina loo soo qaato waa wax laga xumaado. Waxaa la rabaa cid dhimatay iyo cid nool iyo cid joogtaba dawladda dadka u soo dagaalamay, dadka la soo dagaalamay, maxay ahaydey, gumaystayaasha in la qadariyaa la rabaa. Annaga xeer Ruush inay dawladda leedahay waa ognahay. Ruush waaguu ka tegey baa annagoo ilmo yaryar ah waalidiinteen oo saraakiil la siiyey. Cirka iyo dhulka iyo badda nin aan degganayn ma jiro. Ayaga waa yaallaan, waa yaallaan. Hadday dawladda u baahan tahay Xeer Ruush oo si saxa madaxweynaha uu soo saxiixay, annagaba waraaq saxiix baadna siisay, annagaba madaxweyne aanna ogayn oo aan noo saxiixin ma jiro. Saxiixaaga hadduu saxiix kale ka daba yimid oo aadna saarayso waa ogolnahay, laakiin si nadaama, si sharciya, si karaamo leh, si xushmad leh nuugu imow adiga iyo dadkaa soo dirsato.